Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, ninka ragga ah iyo xaaskiisa waxaa u dhaxaysa xuduud ay u kala xadaysay shareecadeena Islaamka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha." Taasi waa xuduudka Alle subxaanahu wa tacaala idiin dhigay oo idiin kala caddaynaysa xalaasha iyo xaaraanta, ee ha ka gudbina xuduudda. Waxyaabaha uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ka xarimay ninka iyo xaaskiisa waxaa ka mid ah in uu ninku xaaskiisa ka garaaco wejigeeda. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam weligiisa ma uusan garaacin mid ka mid ah xaasaskiisa. Facan asayidati Caa'ishata radia Allahu canha wa can abiiha qaalat: maa daraba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam khaadiman lahu wala imra'a walaa daraba biyadihi shay-a. Waxaa Ummuna Caaisha, Allaha ka raalli noqda iyada iyo aabbaheedba, laga wariyey in ay tidhi: Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam weligiisa ma uusan garaacin hal qof oo ka mid ah khaadimiintiisa iyo weliba xaasaskiisa. Waxbana gacantiisa weligiisa kuma uusan garaacin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa haweenayda naashisada ah ee ku caasisa ninkeeda, ma ahan ninku inuu kula degdego garaacista si uu u edbiyo, balse waa in uu ugu horrayn ku bilaabaa waanada, kadibna hadday isbeddeli weyso uu uga haajiraa gogosha, kadibna waxay inuu ku garaaco cadayga ama waxyaabaha la midka ah imaanaysaa wareegga ugu dambeeya, iyadoo weliba taas naftirkeeda ay ka habboon tahay in aanan la samaynin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhun, fain atacnakum falaa tabguu calayhinna sabiila, ina Allaha kaana caliyan kabiira." Dumarka aad uga baqdaan caasinimo iyo in ay iskala kin weynaysiinayaan adeeciddiina, ugu horrayn u naseexeeya oo waaniya oo hadal wanaagsan kula hadla. Hadduu hadalka wanaagsan mirodhal noqon waayo oo ay isku beddeli weydo, gogosha ama sariirta ooga haajira oo ha ku dhowaanina. Haddii ka haajiriddana wax isbeddel ah ku keeni weydo, garaaca, garaacis aanan wax dhib ah u geysanaynin. Haddaba hadday idin adeecaan, ragow, ka digtoonaada in aad dulmisaan oo aad gardaraysataan. Alle ayaa abuurtay subxaanahu wa tacaala oo weligoodana ah, isaga ayaana ka aargoosan doona qofkii dulmiya oo ku xadgudba, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaabaha xaaraanta ah waxaa ka mid ah in haweenayda gadaal ama meel aanan farjiga ahayn looga tago. Arrintaas shareecadeena Islaamku waa ay xaaraantinimaysay, bal waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Waxaana u daliil ah qowlkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Malcuunun man ata imra'atahu fii duburiha." Waa uu nacladan yahay qofka haweenaydiisa gadaal uga taga. Sidoo kale wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man ataa kaahinan fasaddaqahu bimaa yaquul, aw ata imra'atahu xaa'idan, aw ata imra'atahu fii duburiha, faqad bari'a bimaa anzala Allahu calaa Muxammad sala Allahu calayhi wasalam." Qofkii Kaahin ama kitaab gaablow intuu u tago wuxuu sheegana rumaystaa, iyo qofkii xaaskiisa u taga iyadoo xayd ama caado qabta, iyo qofkii xaaskiisa gadaal uga taga, Waxay intuba bari ka yihiin wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Nebi Muxamed, ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxyaabaha xaaraanta ah waxaa ka mid ah faafinta siraha sariirta ama gogosha iyo guriga. Waxay arrintaasi xaaraan ka tahay ninka iyo xaaskiisaba, waxaana daliil u ah qowlkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Inna min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaamah wa min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaamah alrajul yufdii ila imra'atih wa tufdii ilayh thumma yanshuru siraha." Ammaanada ugu weyn Alle agtiisa ee la iska weydiin doono maalinka qiyaamaha, oo weliba qofkii khiyaanana uu ka mid noqon doono dadka ugu sharta badan Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah in ninku u dhardhigto xaaskiisa oo iyana u dhardhigato, oo micnihii ay jimaac sameeyaan, oo kadibna ka faafiya sirteeda oo dadka uga sheekeeya. Sidoo kale waxyaabaha xaaraanta ah waxaa kaloo ka mid ah in nafaqada la siin waayo xaaska. Waxaa ninka ku waajibtay inuu si macruuf ah biil ku filan u siiyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa waxaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihin." War hooy, waxay xaasaskiinu xaq idinkugu leeyihiin in aad wanaajisaan labiskooda iyo raashiinkooda. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qofkii wax siiya ahalkiisa u ballanqaaday ajir aad u weyn. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta biha xataa maa tajcal fii fiyi imra'atik." Ma bixinaysid wax bixin aad ku doonayso Alle subxaanahu wa tacaalaa raalli ahaanshihiisa ilaa ajir baa lagaaga qorayaa, xitaa hadday noqoto waxaad xaaskaaga afka u geliso, ayuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ninka uma bannaana inuu qaato xaaskiisa xoolaheeda ama maalkeeda ama waxay iyadu samaysatay ilaa in ay iyadu raalli uga tahay oo ay u oggoshahay mooyee. Weliba waxaa si adag loo reebay haddii ninku uu doonayo inuu xoolaheeda ku bixiyo macmacaansigiisa iyo shahawaadkiisa. Sidoo kale muxaramaadka waxaa ka mid ah in xaasku ay diiddo in ay ateecdo ninkeeda haddii uu u yeerto, waa haddii aysan lahayn wax cudurdaar ah sida xanuunada ama caadada ama soon waajib ah ama dhibaato kale oo ka soo gaaraysa. Mana u bannaana in ay diiddo. Mar walba oo uu ninkeedu u yeerto, haddii aysan dhibaato kala kulmayn, waxaa waajib ku ah in ay ateecdo oo ay ajiibto. Waxayna waciid iyo goodin adag u sugnaatay haweenayda diidda in ay ajiibto sawjkeeda iyadoon lahayn wax cudurdaar ah. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: "Idaa daca alrajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabat an tajiiʼ lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix." Wuxuu Abu Hurayra, Allaha ka raali noqday, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: haddii ninku xaaskiisa ugu yeerto gogoshiisa oo ay diiddo in ay ajiibto, malaa'igta ayaa haweenaydaas lacnadaysa ilaa ay ka waabariisato, ayuu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.